Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ka duulaya sida ay muhiimka u tahay in dalkan iyo dadkiisaba la gaadhsiiyo dalalka horumaray, kana jawaabaya baahiyaha shacabka, ayuu gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ka furay mashaariica horumarineed oo laga yegleelay garoonkaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dheeraynta runwayga dhabaha diyaaradaha oo lagu daray 1250 mitir, xayndaab silig adag ah oo lagu soo wareejiyey madaarka, kaasoo isaguna dhan 13 kilomitir oo isku wareega, laydhka runwayga dhabaha diyaaradaha ee isaguna habeenkii suurtagelinaya duulimaadyada diyaaradaha kala duwan ee garoonkaasi ka duulaya, dhismaha hoosada xafiisyada iyo weliba kaydka biyaha ee demdemiska, gaar ahaana waaxda madaarka. Kuwaasoo guud ahaanba mashaariicahaasi kala duwan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu si rasmiya xadhigga uga jaray markii uu soo gaadhay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha u sharaacay mashaariicahaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariicahaasi kala duwan ee madaarku baahida weyn u qabay, waxa uu soo kormeeray siligaasi adag ee lagu soo wareejiyey, kaasoo wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland uu mid mid ugu sharaxayay madaxweynaha muhiimadda uu dalka iyo dadkaba u yeelan doono.
Madaxweyne, afar mashruuc baynu maanta furaynaa oo waaweyn oo lafdhabar u ah muxuu ahaa garoonkan caasimadda Cigaal International Airport. Mashaariicdaas oo kor u qaaday gradekii iyo categorygii garoonkeenna. Mashruucan ugu horreeya waa kan, waxa weye waa xaruntii debdemiska. Taangigaa waxaa ku jira biyihii kaydka ahaa. Baabuurta waaweyn ee aynu soo iibinnay ayaa waxaa la doonayaa 2 seconds ayay min dhowr iyo tobanka kun ee litirku ay haddii dab Ilaahay naguma keena ay dhacaan ay ku bakhtiyaan diyaaradaha. Marka markuu biyihii ka dhammaado, waa inay helaan meel biyo degdega ay ka helaan. Halkan ayaa midna dhinacan uu ka soo gelaya, midna dhinaca kale, bombaynkaasaa ku soo daynaya. Within 2 seconds waa in biyahaasina ku dhammaadaan, dabeedna waa in ay ku noqdaan operationkii. Madaxweyne, halkaa waxaa ku dhammaada runwaygii cusbaa. Waxa weeye runwaygeenna cusubi waa 1250 mitir, kii horena waxaa 2450 mitir. 1250 mitir waa 3700 oo mitir, waa 3 kilomitir, waa 3.7. Wuxuu ka mid yahay runwayada maanta ugu dhaadheer bariga Afrika.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay duuleedka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo loogu dabaaldegayay munaasabadaasi afartan mashruuc ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waxaana kala qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, golayaasha qaranka ee kala duwan sida goortida, wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, wufuud kala duwan, gaar ahaana wakiilada qaar ka mida wadamada caalamka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, boqoro, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo iyaguna kala qayb galay madaxweynaha Somaliland munaasabadaasi. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay waxqabadka u qabsoomay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland muddadii ay xukuumadani jirtay.
Geedi dheer iyo hayaan dheer ayaa loo soo maray arrintaas. Ilaa iyo waxay ka soo bilaabantay 1958-kii, wakhtigii dowladdii Ingiriisku ay dhistay. Wuxuu soo baray 57-kaa sannadood hayaan iyo geedi dheer, ninba inuu ku daro, ninkii maalin joogayba inuunbuu ku darayay, meel buu ka sii qaadayay, meel buu joojiyey.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daaric Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaki aanu ku jirin horumarka ay dalka gaadhsiisay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaanu tilmaamay kaalinta ay dadka deegaankaasi degan ay ka qaateen bannaynta dhismaha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa.
Madaarka shaki kuma jiro isbeddelka ku dhacay madaarkan iyo madaarka kale ee Berberaba, shaki kuma jiro. Madaaradanoo qura maaha, waxaa quruxda badan.
Ee isbeddelka weyne ku yimi waa dalka oo dhan. Dalka oo dhan ayaa shalay siduu ahaa si ka duwana oo qurux badana. Maantana waa wax lagu farxo inaynu wada qirayno madaarkani, inaynu halkan imanka aynu harsanaynaba muu lahayn, bartaa imanka aynu fadhinaba shalay muu lahayn, marwaxadaha ka taaganna muu lahayn, ilayskii xalay ka baxaya dawladdu fadhiisanaysay muu lahayn, raweeyadaasi laga soo degaya quruxda badan muu lahayn, meeshaasi aad u eg inay garoommadii caalamiga ahayd mu lahayn. Anugu waxaan u daynayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hadalka iga dambaysa, laakiin waxaan leeyahay sharaftaa wuu leeyahay garoonkan. Waxaa jira shacbiga, sidii uu sheegay xubin guddida ka mida guddidii wasiirada ahayd ee suurto gelisay in dayrka dheer lagu wareejiyo oo uu garoonku xayndaab yeesho. Waayo, maalmaha qaar ayaynu innaga iyo saxaafadda iyo qolada mucaaradka ku murmi jirnay, dayuuraddii Ethiopian Airline way soo fadhiisatay iyo may soo fadhiisana, waa tii shalay diiday, iyo sababtay u diiday maxay ahayd, iyo aqoonsigii baabay naga noqonaya. Shalay bay ahayd markaynu ka hadlaynay. Marka waxa aynu shalay ka hadlaynay waxii daboolay ee dayuuraddii ogolaysiiyey, dayuuradaha kale ogolaysiiyey. Tallaabadaa la qabtay tallaabo yar maaha. Intii ka gacan geysatay marka dowladda laga reebo, shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah, shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah oo geystay deeqdii ugu weyneyd, oo geystay nafhurkii ugu ballaadhnaa, oo geystay wax aan meel kale ka suurtogelin, waxaan meel kale ka suurtogeli karaynin.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa si dhaba isaguna u qiray waxqabadka xukuumadda, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa iyo horumarka uu gaadhay.
Airportkan ogaa dhibaatadii ka taagneyd oo maanta aynu arkaynay oo runwaygii inoo dhammaaday oo uu ku xigo dabdamiskii, laakiin hadda waxaanu aragnay inuu wasiirku feel iyo haraad ku dhisay baan ognay. Haddana nin kale walaa nin hawl badan uu qabtay baan aragnay, waana ka apologize garanayaa.
Xubno ka mid ah guddidii golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u saaray ballaadhinta garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa oo afkooda ku hadlayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay maraaxilkii uu soo maray bannaynta garoonkaasi, waxaanu u mahad celiyey guud ahaanba dadkii ka guuray.
Oo waxaad gacanta ku hayay laba qaybood bay u qaybsanay: dad waaweyn oo mageyle ah oo runtii dee aanaan wejiga ku diiri karin mararka qaarkood, iyo dad maxasa oo runtii hayntoodu ay liidato, oo mararka qaarkood laga yaabo haddaad tidhaahdo halkanaan ka barakicinaya oo aad geyso meel kale oo ka fog, waxaa laga yaabaa dadkaasi inay quutalyoomkooda iyo biyahooda iyo noloshooda meesha ay ka gaari karaan ee ugu dhow ay heli karaan inay halkan ahdo runtii ku damqayso bay ahayeen dadkii runtii aanu halkan kula kulannay.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay aragtidiisa ku wajahan mashaariicaha kala duwan ee garoonka kusoo kordhay. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd horumarka uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, gaar ahaana garoonka diyaaradaha. Waxaanay ku hambaliyeeyeen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, waxaanay ku dhiirigeliyeen inuu halkaasi kasii wado waxqabadkaasi. Ambasador Neil Wigan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida tartiibta leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shacabkeeda ay wax ugu qabanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay dalka wax badan ka qabatay. Waxaanu hambaliyeeyey wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo shaqaalaheeda. Waxaanu hambalyo u diray waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya.
Maanta mahadnaq aada iyo aada u ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno, qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay.
Waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeen waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halkaa hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goraale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaaynu calaamad iyo mahadnaq. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadkaba ugu fadhiya. Waxaan jecelahay inuu taasi waxay saldhig u tahay inuu dalku gaadhay meel dheer, sida ayaynu shacab iyo dowlad ahaanba aynu kusoo wada aynu kusoo uga soo meel uga soo wareejeysano. Waxaan jecelahay oo kale inaan maanta halkan sanad guuradii 24 guuradii nidaamka dimuqraadiga ee Etoobiya ee hambalyo dowladda iyo Etoobiya shacbiga Etoobiya uga diro ayaan jecelahay halkan, oo iyaguna dal weyn aynu jaarnahay ah, ay maalintooda ay tahay inaan hambalyo ballaaran halkan uga diro ayaan jecelahay. Dowladda Kuwait ee gacanta inaga siisay airportkan iyo dhismihiisa iyagana iyo bidintiisa, iyagana aad iyo wax badanayna tartaa, iyagana mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaaran aan loo soo koobi karin ayaan u dirayna.
Madaxweynaha Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dadkii kaalinta ka qaatay mashaariicahaasi kala duwan ee lagu soo kordhiyey dhabaha diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ugu tala gashay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa wax weyn ka qabatay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa muddadii ay talada dalka hogaaminaysay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa.